Ciidamadan aad arkaysaan ee tirada badan ee halkaas yaacaya ee socdo waa jabhadda Fano, waa gudaha dalka Ethiopia. Maanta waxay la wareegeen dhul hor leh oo aad u tiro badan bay la wareegeen oo ay qabsadeen. Magaalo waxay qabsadeen 150 kilomitr u jirta. Sidoo kale waxay la wareegeen iyadana meel aan ka fogeen wadadii tareenka ee Jabuuti ee Ethiopia dhan nacfisanaysay. Waan falanqeyn doonaa. Ilaa iyo dhowr iyo labaatan ku dhawaad oo ciidanka Ethiopia ah ayaa isku dhiibay mataqaanaa Fano. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yiraahdo, Masar oo mar kale hadal ka nixiyay Ethiopia, iyadana sheegtay ama ka dhawaajisay. Cabdiqaadir Somow, Sheekh Somow oo wada garanaysaan, wuxuu sheegay inuu ka badbaaday maanta isku day dil magaalada Muqdisho. Iyana barnaamijkaas aan falanqeyn doona haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, maalmahan waxaad ogeedeen ama waayadii u dambeeyey inay xiisad taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga oo wareysi siinaya telefishinka Aljazeera qaybtiisa Englishka, waxyaabo badan buu dunida u bidhaamay u sheegay. Shalay waxaan ku yidhi madaxweynaha hadal diblomaasiyadeed buu ku hadlay, fariin buu u diray caalamka oo ah haddii berri ka maalin annaga Ethiopia aan isgacan saarno, la socda gardarrada inay Ethiopia leedahay, iyadana ee hadda ay soo faragelisay gudaha Soomaaliya. Fariintaasi Ethiopia way ka xanaaqday. Annaga maanan qabsanin garoomo, annagan maanan samayn, cabaadkooda mataqaanaa yeerayay. Waana la ogyahay dee inay joogaan, magaca ATMIS bay ku joogaan, laakiin waxaa weeye intii loogu talagalay ATMIS in ka badan bay mataqaanaa keeneen. Haddana mandatekooda mataqaanaa waa dhammaaday, muddo yar baa mataqaanaa ka dhiman, intaa bes ay sii joogayaan. Kadib marka hadday bixi waayaan, dee waxay noqonaysaa in la iska celiyo oo la iska dhiciyo. Marka fariin ayay shalayay ahayd madaxweynaha uu diray. Fariintaas marka uu madaxweynaha diray waxay ku tusinaysaa in Ethiopia iyo Soomaaliya ay isfara saari doonaan. Waa xaqiiq. Nin kasta wuxuu sameynayaa mataqaanaa xooggiisa iyo baawarkiisa iyo saaxiibadiisa ayuu doondoonaya oo raadinaya. Laakiin waxa aan saa kaga sheekeynayna leena Soomaaliya joogaan, saldhigyay samaysteen, Soomaaliya weerarayaan, Masar bay weerarayaan aan leenahay. Bal jabhadii yareed ee Fano ee Axmaarada aan fiirina. Marka tusaale soo qaadanaya jabhaddii Fano, waxaad ogeedeen isbuucyadii lasoo dhaafay 25,000, 10,000, 5,000, 7,000 oo ciidanka makalakayaaga Ethiopia militariga yaa isku dhiibaya iyaga, kadib markii ciidanka Ethiopia ay waayeen hub, saanad military iyo kharashkay ku diri lahaayeen, wixoo dhan markay waayeen. Waayo bangiga Ethiopia sagxadda ayuu tegay, waa baaba dagaalo sii loogu jiray keliya. Maanta jabhaddu waxay qabsatay magaalo. Magaaladaas waxaa la yidhahdaa Ankabera yaa la yidhahdaa magaceeda. Waa Ethiopia, magacaheeda way adag yihiin. 150 kilomitr bay u jiraan baa u jirtaa magaalada iyada ah ee Addis Ababa. Horta dagaalka ka socda gudaha dalka Ethiopia mid hal jiha oo keliya ka socda maaha. Qayb kale waxaa jirtay 95 kilomitr u jirtay Fano yaa jirtay iyadana. Waa dagaal saf ballaaran oo meelo badan ka soconayo. Nimankii iyagana Oromada ee muxaa Ola waxay isku gedaameen caasimadii oo ay dhaheen annaga Axmaaro nama xukumi karto. Abiy waan aragnaa waa tegey, Axmaaro inay waddanka qabsatay doonaysaa, ka yeeli meen. Ciidanka ugu tira badnaa ay soo tababarteen, hubka Abiy bay ka qaateen. Waxaa weeye caasimadda inay ilaaliyaan bay doonayaan. Marka magaalooyinkii ugu dambeeyey ee Fano ay qabsatay, taliyaha militariga Ethiopia toos u sheegay oo yiri jab baan kala kulannay dagaalkii Fano aan la galnay. Jabhad bay iska celin waayeen, ma Soomaaliya iska celin karaan? May, suurtagal maaha, wax aqli geli karana maaha. Dhulkii u tirada badnaa, magaalooyinkii waaweynaa oo dhan oo gobolka Axmaarada waxaa gacanta ku haysa Fano, iyadaa maamulayso. Ciidanka Ethiopia waxaa weeye xabsi ku jira oo gacanta Fano galay, wax firxaday oo mataqaanaa tahriibay iyo in gacan ku gabada mataqaanaa iyagana qaabay u baxsadaan la.
Intaa basaa soo hadhay. Ciidanka lagu sheegayana waa Oromo. 70% ciidanka Itoobiya maanta u tababarana u shaqeynaya Oromo weeye. Nin kastaba mataqaanaa waa ogyahay. Sidoo kale waxay qabsatay haddana jabhadda maanta meel aan ka fogeen waddada tareenka ee Jabuuti. Waa waddada halbowlaha u ah Itoobiya. Itoobiya waddada keliya ee waxaa weeye maciishada iyo hubka, saanada military, wax walba oo Itoobiya ay u baahan yihiin kasoo gasho wey. Hadday xirmato, maca salaam, Itoobiya way ku disay. Waddadii iyada ahayd maanta Fano waxaan saas u fogeen bay u jirtaa. Waxayna rabaan inay waddadaasi ay kala xiraan si loo waayo Itoobiya ay u weysa shidaalka, muxuu ahaa, qutu duruuriga, wixii oo dhanba inay kala jaraan bay mataqaana doonayaan nimankaas. Marka waxaa weeye niman xiniyahooda fuulay, niman ragaanimada la soo baxay, niman iska dhiciyey nimankii Oromada ahaa. Waad ogeydeen taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, Birhanu Jula, Maali wuxuu yidhi: "Axmaaroy, difaacda waddankiina. Itoobiya idinkaa iskale, idinkaa maamula, geesiyaal baa idinkaga dhintay, kuwana idinkaga dhiman doonaan, difaacda." Si cad buu mataqaana ugu sheegay. Laakiin muuqaalkaas Oromada la hadlay si gooni ah wuu ka soo fakaday oo markii mataqaana baraha bulshada soo geliyey. Waxaad dareemi kartaa marka Itoobiya inay kala dhaqaaqday, kala tagtay, oo cid cid haysata maanta aysan jirin ayaad dareemi kartaa. Marka aan tagna Masar. Madaxweynaha Masar Cabdifatax Asiisi, isagoo la hadlaya qaar ka mid ah ciidanka booliska kulliyad ay dhammaysteen, yaa wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin garab taagan Soomaaliya, Soomaaliya aysan u tegeynin inay Itoobiya la diriraan, balse ay u tegayaan nabad ilaalin. Haddii laakiin, wuxuu yidhi, Soomaaliya ay naga codsato inaan Itoobiya aan kala qayb qaadano, waa walaaladeen, waa dad muslimiin ah, waa dad aan jaamacadda Carab ka watirsannahay, waa dad xiriir soo jireen naga dhexeeyo, garab baynu u nahay. Waa hadal diblomaasiyadeed oo meel laga noqonayo aysan jirin. Annaga u tegi mayno Soomaaliya inaan Itoobiya la dirirno. Fiiraadi, u tegi mayno inaan Itoobiya la dirirno, balse waxaan u tegaynaa saas Soomaaliya u caawino. Soomaaliya oo 30 sano ay mataqaanay ilaah ka baraadaysay si usoo kaban lahayd yaan caawinaynaa. Hadday naga dalbadaan inaan Itoobiya ka dhicinana, diyaar baynu u nahay. Iyadana waa hadal weyn oo meel laga laabto mataqaana aysan jirin. Marka waxaa weye madaxweynaha waa mahadsan yahay. Laba jeer hub bay keeneen, marna diyaaraday ku keeneen, marna maraakiib bay mataqaana ku keeneen, kuwo kale mataqaana waa laga sugayaa. Ciidankoodina ciidan mataqaana waan sugaynaa. Annaga inta adaan ka helnay ciidan hataa ugama baahnin. Soomaaliya iyo Itoobiya way is yaqaanaan. Sheekh Cabdiqaadir Somo, sheekhi weynaa ee Qaadiriyada, wuxuu ka badbaaday qarax. Weliba qaraxa waxaa la sheegay inuu yahay midka dhulka lagu aaso. Sheekh waa ka hadlay, wuxuu yidhi waa lagu talagalay, isagoo hooyadii soo ziyaaran rabo yaa qaraxaas mataqaana la beegtay, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey. Qaraxa dee ama sheekha ha loo dhigo ama cid kale ha loo waxeeyo, kolley magaalada Muqdisho dee qaraxa mataqaanaa wax iska caadi ah yuu ka noqday oo maalin uusan qarax dhicin mataqaana way yartay. Inkastoo alxamdulilah waayay dambe qaraxyada ay yaraadeen, laakiin waagi hore waxaa aad ugu badnaa qaraxyada dhajiska ah oo gaari lagu dhajinaya, ama xildhibaan ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama caami ha noqdo, gaari lagu dhajinaya yaa badnaa. Kuwii mataqaan way yaraadeen. Hadda marka waxaa soo baxay kuwa yar yar oo naf lahayn oo gaarigaas iska qarxaya iyo kuwan hadda dhulka ay ku aaseen iyo waxyaala yarar baa ayaa jira. Intaan insha Allah way soo afmeermi doonaan. Intaasaan kusoo koobaya daawada barnaamijkan la wadaaga saaxiibadiin.